Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo aan kala dhaxalno ha la tabcee, ha la daayo hagardaamooyinka lagu hagardaamaynayo howlgallada socda. Aniga dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida meelaha derbiyada ka hadlaya intaasaan leeyahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato, annagoo marxalad kulul ku jirna baa waxaan imid dab iyo dhagax, mise qadkaa soo dhacay. Nin baa hadlaya madaxa oo wuxuu leeyahay annaguna naqdinaya dhibaataysanoo dagaal ku jirno ayuuna naqdinayaa. Uu leeyahay kan waaye, kan waaye, kan waaye ayuu leeyahay. Bal eeg ya ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo oo xukuumaddiisa hoos u eego. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anugu hadal badan hadda uma istaagin. Waxaan rabaa, ballanteennu waa shaqo. Reer tolkeeyow, marada inaad si kale u xirataan, wallaahi inaana been idiin sheegayn, inaan dagaalgelin. War waa soo laabanayaa halay kaadiyo iyo waa soo jiiraynayaa iyo maya ee sidana iga ahayd dagaal ma galo. War meeshii waxbaa ka jirin. Xogayow, gogashaan adaa dhigay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa nimanka gobolka kula joogay ciddaad kaashani kaashee, gogashaan ha la weyneeyo, gogashaan ha la weyneeyo. Revolution aan u baahannahay, kacdoon shacab aan u baahannahay. Shabaab waa uskag, waa virus dadka ku dhex jira. Waxaa loo baahan yahay in la suuliyo. Sida lagu suuli karaana shacabka in laga dhex bixiyo. Shacabka inaad noo shirsaan ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo aan kala dhaxalno ha la tabcee, ha la daayo hagardaamooyinka lagu hagardaamaynayo howlgallada socda. Aniga dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida meelaha derbiyada ka hadlaya intaasaan leeyahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato, annagoo marxalad kulul ku jirna baa waxaan imid dab iyo dhagax, mise qadkaa soo dhacay. Nin baa hadlaya madaxa oo wuxuu leeyahay annaguna naqdinaya dhibaataysanoo dagaal ku jirno ayuuna naqdinayaa. Uu leeyahay kan waaye, kan waaye, kan waaye ayuu leeyahay. Bal eeg ya ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo oo xukuumaddiisa hoos u eego. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anugu hadal badan hadda uma istaagin. Waxaan rabaa, ballanteennu waa shaqo. Reer tolkeeyow, marada inaad si kale u xirataan, wallaahi inaana been idiin sheegayn, inaan dagaalgelin. War waa soo laabanayaa halay kaadiyo iyo waa soo jiiraynayaa iyo maya ee sidana iga ahayd dagaal ma galo. War meeshii waxbaa ka jirin. Xogayow, gogashaan adaa dhigay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa nimanka gobolka kula joogay ciddaad kaashani kaashee, gogashaan ha la weyneeyo, gogashaan ha la weyneeyo. Revolution aan u baahannahay, kacdoon shacab aan u baahannahay. Shabaab waa uskag, waa virus dadka ku dhex jira. Waxaa loo baahan yahay in la suuliyo. Sida lagu suuli karaana shacabka in laga dhex bixiyo. Shacabka inaad noo shirsaan ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo aan kala dhaxalno ha la tabcee, ha la daayo hagardaamooyinka lagu hagardaamaynayo howlgallada socda. Aniga dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida meelaha derbiyada ka hadlaya intaasaan leeyahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato, annagoo marxalad kulul ku jirna baa waxaan imid dab iyo dhagax, mise qadkaa soo dhacay. Nin baa hadlaya madaxa oo wuxuu leeyahay annaguna naqdinaya dhibaataysanoo dagaal ku jirno ayuuna naqdinayaa. Uu leeyahay kan waaye, kan waaye, kan waaye ayuu leeyahay. Bal eeg ya Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo oo xukuumaddiisa hoos u eego. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anugu hadal badan hadda uma istaagin. Waxaan rabaa, ballanteennu waa shaqo. Reer tolkeeyow, marada inaad si kale u xirataan, wallaahi inaana been idiin sheegayn, inaan dagaalgelin. War waa soo laabanayaa hallaykaadiyo iyo waa soo jiiraynayaa iyo maya ee sidana iga ahayd, dagaal ma galo. War meeshii waxbaa ka jiray. Xogayow, gogashaan adaa dhigay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa nimanka gobolka kula joogay ciddaad kaashani kaashee, gogashaan ha la weyneeyo, gogashaan ha la weyneeyo. Revolution aan u baahannahay, kacdoon shacab aan u baahannahay. Shabaab waa uskag, waa virus dadka ku dhex jira. Waxaa loo baahan yahay in la suuliyo. Sida lagu suuli karaana shacabka in laga dhex bixiyo. Shacabka inaad noo shirsaan ka codsanaynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo. Wax Soomaali ka dhexeeya oo aan kala dhaxalno ha la tabcee, ha la daayo hagardaamooyinka lagu hagardaamaynayo howlgallada socda. Aniga dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida meelaha derbiyada ka hadlaya intaasaan leeyahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato, annagoo marxalad kulul ku jirna baa waxaan imid dab iyo dhagax, masaqadkaa soo dhacay. Nin baa hadlaya madaxa oo wuxuu leeyahay annaguna naqdinaya dhibaataysanoo dagaalku jirno ayuuna naqdinayaa. Uu leeyahay kan waaye, kan waaye, kan waaye ayuu leeyahay. Bal eeg ya ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa xukuumaddiisu dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira inay tahay iyo inay ummad kale tahay inuu kala caddeeyo oo xukuumaddiisa hoos u eego. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anugu hadal badan hadda uma istaagin. Waxaan rabaa, ballanteennu waa shaqo. Reer tolkeeyow, marada inaad si kale u xirataan, wallaahi inaana been idiin sheegayn, inaan dagaalgelin. War waa soo laabanayaa hallaykaadiyo iyo waa soo jiiraynayaa iyo maya ee sidana iga ahayd, dagaal ma galo. War meeshii waxbaa ka jiray. Xogayow, gogashaan adaa dhigay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa nimanka gobolka kula joogay ciddaad kaashani kaashee, gogashaan ha la weyneeyo, gogashaan ha la weyneeyo. Revolution aan u baahannahay, kacdoon shacab aan u baahannahay. Shabaab waa uskag, waa virus dadka ku dhex jira. Waxaa loo baahan yahay in la suuliyo. Sida lagu suuli karaana shacabka in laga dhex bixiyo. Shacabka inaad noo shirsaan ka codsanaynaa.